Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, u soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Laba qodob ayaan qaybtan ku bidhaamin doonaa. Waa mida Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani si carala uga hadlay wixii ka dhacay magaalada Boorama, amar adagna duldhigay ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaana sheegay xilligani tacadi kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo ka dhacday magaaladaasi cidda ka dambeysay in lagula xisaabtami doono iyo sidoo kale maxkamad inay kasoo muuqan doonaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xilligani amarka adag uu kasoo saaray magaalada Boorama, shaqaqadii iyo sidoo kale dibadbaxyadii dhibashada iyo sidoo kale dhaawaca sababay ee ka dhacay gudaha magaaladaasi, sidii foosha xumeed ee ciidamada Somaliland ula dhaqmeen shacabka magaaladaasi, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isagoo idiin soo gudbin doona waxauu yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa eedan culus u jeediyey dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa waxuu si weyn ugu dhaliilay xilligani dalka inay doonayaan inay geliyaan xalad siyaasadeed uusan dalku xilligani si weyn uga soo kaban karin. Saciid Deni eedeymihiisa xilligani iyo sidoo kale weliba waxyaaba uu ku cabiray waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si adag uga hadlay shaqaaqa ka dhacday magaalada Boorama, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac sababtay dibadbax isku dhac ciidan oo ka dhacay gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale weliba shacabka ee magaalada Boorama iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, militari iyo sidoo kale boolis oo gacanta isula tegay, dhibaato iyo sidoo kale mashaqo ka dhacday gudaha magaaladaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa war ka soo saaray madaxweynaha Somaliland maruu ka hadlaya arrimahaasina waxuu yidhi:
Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo haladayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaalyar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi aa cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaanu ku wadnaa. Qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxaan faraya dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii ay uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo, cibaadada Alleh ha loo jeesto, shaqooyinka ha lagu noqdo, mas-uuliyiinta, odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana ha la dhegaysto. Ugu dambayn, anigoo ah madaxweynihii aad aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go'an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino, tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeenuna inaga dumin.
Xilli warkaasi uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddana dhanka kale waxaa jira abaabullo xoogan oo ay sameynayaan qaar ka mid a siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale ganacsato kasoo jeeda gobolka Awdal ee si weyn u dhaliishan siyaasadda ee xilligani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale weliba Somaliland. Waxay sidoo kale sheegayaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha ka taagan deegaanada Somaliland inay tahay arrin xilligan u baahan in si weyn looga hortago. Waxaa si weyn loo arkayay baraha bulshada waraysiyo kala duwan oo bixiyeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ganacsato iyo sidoo kale odayaal dhaqameedya. Intaba dhaliilaha ay u jeedinayeen maamulka Somaliland marka laga soo tago, sidoo kale waxay ku baaqayaan in gobolka Awdal ee gebi ahaanba uu banaanka ka istaago maamulka Somaliland, iyo sidoo kale inay sheegayaan inay dhibaato mooye aysan jirin wax dheef oo xilligani ku qabaan maamulka ee Somaliland, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid xilligani mudan in gebi ahaanba lagu hor yimaado. Qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta Somaliland ay qaadeen ay caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonta u tahay sida aysan Somaliland diyaar ugu ahayn Xasiloonida gobolkaasi. Waxay sidoo kale sheegayaan sida xilligani Sool ay dhinac iskaga dhigtay Somaliland iyo sidoo kale sida ay reer Sool u dagaalameen in ay u dagaalamaan reer xilligani Awdal. Arrintani ayaase la tilmaamaya in dhanka kale aysan si weyn isula qabin waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada kasoo jeeda gobolka Awdal. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno badan oo la tilmaamaya arrintan inay si weyn u karkarinayaan, xilli madaxweynihii Somaliland hadalkii ee qiimaha badnaa uu soo jeediyey, sidoo kalena uu ku baaqay nabadda, xasiloonida, ballan qaaday bulshadu inay cadaaladooda heli doonaan, in gebi ahaanba cid kasta oo xilligani dhibaato iyo sidoo kale tacdiye geysanaysa lala xisaabtami doono, iyo sidoo kale ciidana inaan laga aqbali doonin inay dhibaato iyo sidoo kale xilligani arrimo lamida geysato. Isku soo duub, arrimahaasi dhammaantood waxay maanta si toos u muujinayaan sida Somaliland qalalaasaha ka taagan u muuqanayo maalinba gobol inuu go'ayo. Maamulkii Somaliland ayaana la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay uu wajahayay arrimo siyaasadeed oo aada u xoogan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa cadeeyey inay jirto faragelin dibadda iyo sidoo kale mid gudaha intaba ee dagaalo adag oo siyaasadeed inay xilligana ku socdaan, iyo sidoo kale weliba arrimo furfur ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay tan iyo markii gobolka ee Sool ay banaanka iska dhigeen siyaasadaha iyo sidoo kale weliba qorshayaasha. Dhammaani dhammaantood waxaa la tilmaamaya inay dhanka kale Somaliland u arkayso inay jiraan dana siyaasadeed iyo sidoo kale tabashooyin iyo weliba qorshayaal badan oo xilligani ay tilmaaman tahay, sidoo kalena ay qabaan mas-uuliyiinta ee xilligani Somaliland inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale arrimo xilligani si weyn loogu karkarinayo. Isku soo duub, deegaanadii Somaliland waxaa muuqata xasilooni darro muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo aada u xoogan kana soconaya deegaanadaasi. Ee ciidamada Somaliland ayaase la tilmaamay xilligan si weyn loogu dhaliilay qaab xilligani qaldanin oo la dhaqmeyna shacabka iyo sidoo kale geerida shacabka inay sii kordhayso. Tillaabadaasi waxaa lagu sheegay inay tahay mid gebi ahaanba xilligani ka fog arrinta maamul iyo sidoo kale midda dowladnimo, waana midda xilligani keentay in madaxweynaha Somaliland si deg dega uu shir jireed ugu qabto madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale inuu raaligelin ka bixiyo wixii dhacay, inuu ku baaqay ciidamada Somaliland inay gebi ahaanba ka baxaan magaalada, iyo sidoo kale arrimo kale oo awamiira, iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ka dambeysay dhibaatadaasi iyo xasuuqaasina la xisaabtami doono. Isku soo duub, arrimahaasi dhammaantood maanta Somaliland waxaa muuqataa inay si weyn u wajahayso culeysyo gudaha iyo sidoo kale kuwa dibadda intaba. Qodobka halka markaan ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno, madaxweynaha ee maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay ee kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale arrimaha adag ee ka dhex taagnaa isaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay tahay mid ay sii xogeysanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay xilligani si weyn iyadoona wado qorshayaal ee ka dhan ah ee xilligani maamulka ee Puntland. Saciid Deni eedeymo culus ayuu ujeediyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxuu ku dhaliilay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aysan xilligani u socon arrimo dana siyaasadeed ah iyo sidoo kale inay xilligani ka shaqeynayaan muddo kordhin iyo waxyaaba lamid ah. Waxuuna gebi ahaanba si weyn uga hor yimid arrinta ee la xiriirta sida haatan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya u sheegayaan inay qabanayaan arrimo la xiriira ee doorasho haatan lagu wada kalsoon yahay. Doorashada ayaana si toosa Saciid Cabdullaahi Deni xilligani dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysa ku sheegay inay tahay mid aysan marnaba suurtagal noqon karin, iyo sidoo kale inay tahay doorasho aan marnaba la aqbali karin. Doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha laisla diidan yahay iyo sidoo kale sida xilligani villada u doonaysa inay dalka uga qabato doorasho intaba dood adag ayaa ku gadaaman, waana midda maanta keenaysa sida muuqata in qaar badan oo kamid a maamul goboleedyadii, madaxdii hore ee dalka, bulshada rayidka iyo sidoo kale ee xilligani qaar badan oo kamid a cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada Soomaalida si weyn loo filayo maalmaha soo socda inay shirweyne ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kalena go-aano adag ay kasoo saari doonaan dowladda ee federaalka ee Soomaaliya. Saciid Deni xilligan waxa uu sheegay in la aqbali karin waxa ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya guud ahaanba sida ay ku dooneyso arrimaha haatan taagan iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada xilligani siyaasadeeda dowladda Soomaaliya ay wado inay tahay marnaba midaan xilligani la aqbali karin. Waxaa in badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya si weyn uga hadla ay sheegayaan inay muuqato hadalka Saciid Cabdullaahi Deni dhaliisha uu jeediyey ee ah in madaxweyne Xasan xilligani uusan doonayn doorasho, inuu doonayo madaxweynuhu muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid a. Saciid Deni ayaa sawacda ku maray haddii tillaabooyinkaas ay ku adkaysato dowladda Soomaaliya inay si weyn uga shaqeyn doonaan sidii dalka uga dhici lahaa doorasho, dalkana ay ka dhici doonaan doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda. Waa cabsida iyo sidoo kale arrinta muddooyinkii ugu dambeysay ay walaac badani ka muujinayeen ee qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla. Dhaliilaha adag ee xilligani loo jeedinayey ee dowladda Soomaaliya waxaa kamid ah inaysan dalka xilligani gelin xaalad hubanti la-aan siyaasadeeda, iyo sidoo kale ee doorashada dalka inay xilligani noqoto mid hufan, si weyn loogu wada qayb qaato, iyo sidoo kale ka fogaansho doorasho xilligani dalka ka dhacda inay tahay mid gebi ahaanba haatan dhaawac weyn oo siyaasadeed xilligan u geysan karta ee dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu iyagu waxay sheegayaan inay qabanayaan doorasho. Kusoo dub, hubantilaanta siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha taagan ee khilaaf ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan kuwa saameyntoodu ee xilligani dalkaasi weyn uga muuqato walaaca madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale weliba arrimaha ee ku saabsan doorashada muddooyinkii ugu dambeysay waa jirtay, waxaana si toosa u muujinaysay sida xilligani walaaca leh Ee axitan arrimaha muuqanaya iyo sidoo kale dibudhacyada ee siyaasadeed ee haatan dalka uu sii gelayo, waana sidoo kale banaanka taalla arrimo badan oo la tilmaamaya inay maanta noqdeen kuwa gebi ahaanba si weyn ugu gadaaman hubantilaan siyaasadeed, waana midda siyaasiyiinta iyo sidoo kale mucaaradka ee haatan u taagan xilka madaxweynimo ee Soomaaliya ay muujinayaan. Waxayse dowladda Soomaaliya haatan iyadoo doodeeda si weyn ugu saleynaysa inay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo codaa, taasi oo ku sheegaysa inay tahay midda maanta dalka looga baahan yahay, iyo sidoo kale doorasho dadban. Teendhadii Afisyoone ay ku sheegeen dalka inay gelisay dib u dhac, hubanti la-aan iyo sidoo kale arrimo xilligan aan habbooneyn inaan dalka dib loogu celin karin, maadaama madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisa isku doodayaan. Mucaaradkuna waxay ku doodayaan: war annagu waxaanu la qabsanay doorashadaasi iyo sidoo kale ma jirto xilligani doorasho kale oo si weyn la iskugu raaci karo. Waa arrimaha taagan. Waxaase la filayaa maalmaha soo socda inay wax walba si weyn banaanka u yimaadaan, wax walba inay kala cadaadaan, mucaaradku inay qaataan go'aano masiiriya, dowladda Soomaaliyana iyaduna go'aano qaadato. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ayay xilligani u jeedinayaan saaxiibada Soomaaliya, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano inay tanaasul ka muujiso arrimaha doorashada. Haddii xitaa dowladda Soomaaliya ay doonayso dalka inay ka qabato doorasho qof iyo coda, doorashadaasi inay u baahan tahay in xilligani ay si weyn iskaga ogolaadaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu isla gartaan, sidoo kale laisla gorfeeyo, heshiisna lagu gaaro. Waxaan heshiis lagu ahayn waa wax dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xilligani dalka gelinaya, waa sida xilligani doodeedu ay qabaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal. Balse arrintaasi ayaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn hoosta looga guntay, midda muuqata iyo sidoo kale tilaabada xilligani cadda banaanka taalla. Isku soo duub arrimaha taagan, dooda xilligani banaanka taalla iyo sidoo kale sida madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba dowladiisu maanta iyagu ay u doonayaan in doorashada dalka ka dhacdo, doorashada xilligan ay doonayaanna ay ka dhigaan doorasho iyagu maamulayaan, waa midda mucaaradku ay ka muujinayaan walaaca aadka weyn, midda mucaaradku xilligan ay ka muujinayaan xaaladda khatarta, midda mucaaradku xilligan u arkayaan inay tahay doorasho hufnaanteedu xilligan shaki badan uu ka muuqdo. Mucaaradku iyo sidoo kale xilligan xubnaha musharaxiinta gebi ahaanba waxyaabaha ay sida weyn dooda uga keeneen waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinku ay sheegayaan inaysan jirin hufnaan madax banaani oo guddigaasi xilligan uu leeyahay. Doorashada guddigaas uu qabanaya inay ku sheegayaan inay tahay doorasho aan lagu kalsoonayn iyo sidoo kale doorasho xilligani si weyn hal dhinac uga raran. Guddigu inay sheegayaan hal garab inay soo magacaabeen, dowladda Soomaaliya inay soo magacowday, madaxweynuhu inuu magacaabay, iyo sidoo kale guddigu inaysan jirin ee xilligani qorshe kale iyo sidoo kale tilaabo kale oo qaadi karaan. Maadaama markay sheegayaan guddigu inuu soo magacaabay madaxweyne Xasan, iyagu waxay aaminsan yihiin guddigani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu soo magacaabay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo keliya ah ay u shaqeynayaan, laakiin guddigani aysan mucaaradku ku lahayn xubno, waana arrimaha ay xilligani doodooda ku saleynayaan. Sidoo kale wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyadana dood adag ayaa ka taagan. Ee mucaaradka dowladda Soomaaliya waxay qabaan taasi inay tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn. Si weyn ayuu uga dhawaajiyey madaxweynaha Puntland. Horey madax badan oo kamid ah madaxdii dalka soo maamushay ayaana tillaabadani si weyn uga dhawaajisay, waxayna ku sheegeen wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka inuu yahay waxba kama jiraan iyo sidoo kale xaalad marnaba xilligani aan la aqbali karin. Waxayna dowladda Soomaaliya haatan ku doodeysaa in wax kabeddelka dastuur uu yahay arrin saxa, guddiga doorashada magacooda inuu yahay sax, doorashada xilligani dalka ka qabanaysana ay tahay mid ay qabanayso. Arrimahaasi marka dhammaantood waxay si weyn xilligani siyaasiyiintu u sheegayaan maalmaha soo socda wax walba inay kala cadaan doonaan. Shirka mucaaradka Kismaayo miisaanka culus uu yeesho inuu si weyn wax walba u jaangoyn doono. Kaasi mucaaradka markuu qabsoomo iyo sidoo kale waxyaabaha laga soo saaro ayaana noqon doona wax xilligani dalka si weyn u jahayn doona, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay ku qasbi doonto inay kusoo laabato miiska wadahadalka. Inta ayaan kusoo marina bainteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe waa xiisa leh.